Dagaalkan oo subaxnimadii hore ee saakay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay ku lahaayeen deegaanka Isgoyska ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana ku bilowday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay u suurta gashay inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaankaasi. Weerarka qaraxa ku bilowda kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo muddo kooban uu socday dagaalkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxaa uu suurta gashay inay gacanta ku dhigaan ku dhowaad 10 gaadiid dagaalka ah oo ay kala wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Khasaaraha ka dhasha dagaalka ayaa dadka deegaanku sheegeen inuu yahay mid kooban, islamarkaana aysan jirin khasaare rasmi ah oo la xaqiiji karo. Al-Shabaab ayaa hub iyo gaadiid ay sheegeen inay kula wareegeen dagaalkaasi waxay ku soo bandhigeen gudaha magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Muduga, oo iyada qudheeda saaka ay la wareegeen ururkaasi Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in gawaarida Al-Shabaab ay kula wareegeen dagaalka saakay lagu gubay duqeymo diyaarada oo lagula eegtay inta u dhexaysa deegaanada Camaara iyo Caada, inkastoo aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeyntaasi iyo tiirada gawaarida lagu gubay isla duqeyntaas. Dhanka kale, magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Muduga ayaa waxaa gaaray gurmud ciidan oo fara badan, islamarkaana ka kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmuduga, halkaasi oo ciidamadaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan.